Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cashirkan waxaan ku baranaynaa drug agonist versus antagonist. Fikradan marka oo agonist iyo antagonist, fikradan muhiim waay marka oo laga hadlayo daawooyinka habkay u shaqeeyaan. So marka daawo marka laleeyahay waa agonist, waxaa waaye daawo oo receptor binding ku sameyneyso ama ku xirmeyso oo action soo saareyso. For example, daawooyin badan waxaa jiro oo wadnaha badiya garaaciisa. Waxaa jiro daawooyin badan oo, muxuu ahaa, dilation ku sameeya xididada oo dhiig. So marka haddii daawo ay receptor binding ku sameyso oo active gareyso, waxaa loo yaqaanaa agonist. Haddii daawo ay receptor binding ku sameyso oo ay prevention ama inhibition ku sameyso agonistigii ku xirmi lahaa inay ka joojiso, antagonist ayaa loo yaqaanaa. Example yar waxaa lamid tahay agonist waxaa kasoo qaadi kartaa furo oo kale. Haddii furo aa gelisid meel oo lock ama quful ah, waa ku furaa, macnaha wuxuu ku qabanayaa ficil. Antagonistna waxaa kasoo qaadi kartaa wax aan fureynin qufulkii, laakiin meesha afkiisa la geliyey oo furihii furi lahaa oo u diidaya inuu furo. Antagonist macnaha wuxuu sameynaya malahan, albaabkiina ma furaayo, furihii furi lahaane meeshuu ka xirayaa. So marka waa ka block gareynaya. Agonist furihii waaye, antagonistan waxaa waaye furihii oo receptor ku xirmi lahaa oo u diidaya inuu u furo. So markasaan hor usoo sheegnay, waxaan an agonist bind to a receptor and elicits a response, macnaha receptorku ku xirmaa, wuxuuna soo saarayaa action macnaha oo ka dhalanaya. For example, haddaa u fiirisid adrenaline, markii oo nervous systemka uu rabo wadnaha in garaaciisa uu zaa-idiyo, wuxuu soo daaya adrenaline. Adrenalinekaas wuxuu binding ku sameeyaa beta 1 receptor uu ku yaalo wadnaha. Wuxuu zaa-idiyaa garaaca wadnaha, macnaha contractionka xoogiisa iyo ratekiisaba waa zaa-idiyaa. Salbutamol si lamid ah waxay binding ku sameysaa beta 2 receptors ay selective u tahay, macnaha beta 2 receptorkan oo ku yaalo sambabada smooth muscle ku yaala ay binding ku sameysaa, dilation ayayna ku sameysaa, muxuu ahaa, bronchioles, taasoo marka u fududeysa qofka inuu neebsado. Sa arkaysid marka agonist waxaa waaye daawo, for example, ama hormone oo jirka ku dhex jira ama neurotransmitter oo receptor binding ku sameynaya oo ficil soo saaraya, ha ahaado garaac wadna oo la zaa-idinayo ama salbutamol oo smooth muscleka oo muxuu ahaa ku yaalay sambabada binding ku sameysa oo dilation uu ka dhasho. An antagonistna waxaa waaye daawo oo receptorka binding ku sameyneysa laakiin ka joojinaysa agonistiga in meesha uu ku xirmo. Exampleki hadda aan sharxayn oo kale, qufulkii ayuu dhex fariisanayaa, wuxuu ka joojinayaa furihii inuu dhex galo. Example waxaa ah beta blockers. Beta blockers waxaa loo isticmaalaa hypertensionka iyo waxaas. So beta blockers waxay ku xirtaan receptorkii oo ku yaalay wadnaha oo uu ku xirmi lahaa adrenaline. Adrenaline waxaa lasoo daayaa markii la rabo wadnaha garaacaysa in la zaa-idiyo qofka, laakiin haddii beta blocker uu qaato oo dhiigga uu iskaga yareynayo, wuxuu ku xirmaya receptorka, wuxuu u diidayaa adrenalinkii aan soo sheegnay oo garaaca zaa-idinayay in uu ku xirmo receptorkii, taasoo keenaysa marka in hoos uu u dhaco garaaca wadnaha. Si lamid ah naloxone, daawadan waxaa aada loogu isticmaalaa dadka oo isticmaala daroogada. Wadamadan oo Western Europe iyo North America waxaa aada ugu badan dadka isticmaala maadadan oo heroinka iyo morphinka iyo oo loo qaato daroogadan oo sharci darada ah, illicit drug taking. So marka waxay isticmaalaan heroin badan ay qaadanayaan, halis waa. Marka heroinka wuxuu joojinayaa qofka sambabadiisa inay shaqeeyaan oo neefta ay ku xiranto. So marka waxaa la siiyaa daawada naloxonka. Naloxone habka u shaqeysana waxay tahay in ay joojiso daawooyinkan oo heroinka iyo morphinka iyo fentanyl iyo kulligood waxaa loo yaqaanaa opioids. Oxycodone kulligood waxaa waaye opioid oo xanuun joojis ah, laakiin dadku waxay u qaataan si sharci daro in oo ay ka helaan euphoria iyo farxad iyo waxaas ay iskaga baabi'iyaan, muxuu ahaa, murugada iyo waxaas iskaga baabi'iyaan ay u qaataan oo daroogiista ku noqdaan. So marka naloxone antagonist ayaa waxay ku tahay Opioids, haddii qofka naloxone uu qaato, receptorkii ayay dhex fariisanaysaa, waxay u diidaysaa opioidka in ay active gareeyaan receptorkooda. So marka haddaan hor usii socno, example waa meeshan oo curve oo ku sheegaya macnaha muxuu ahaa agonist iyo antagonist. Waxaa jira marka inta curvekan aanan fiirinin in aan define garayno waxa uu yahay full agonist, partial agonist, inverse agonist iyo waxay lamid ah usoo laabaneynaa. So full agonist waxaa waaye marka daawo ama wax jirka ku jira oo hormone ah ama neurotransmitter ah oo ku xirmaysa receptorkii ayuu ku xirmayaa, full response ayuu soo saaraya, macnaha responsiga oo ugu weyn oo laga soo saari karo oo la active gareyn karo ayuu active gareynaa. Daawooyinkan hadda u fiiris marka, morphine, salbutamol, phenylephrine, bromocriptine, sumatriptan, adrenaline, kulligood waxay ku xirtaan receptoro. Receptorkood ay ku xirmaan, waxay soo saaraan awoodda ugu badan oo receptorkaas oo uu soo saari karo. Morphine wuxuu ku xirtaa opioid receptor, salbutamol wuxuu ku xirtaa beta 1, beta 2 receptor, phenylephrine waxaa waaye beta 1, beta 2, laakiin wuxuu selective u yahay alpha 1 receptor in oo uu active gareeyo. Bromocriptine waxaa waaye dopamine agonist, sumatriptan waxaa waaye 5-HT1 agonist, adrenaline waxaa waaye beta 1, beta 2, alpha 1, alpha 2, waxaastan ay active gareysaa. Partial agonist waxaa waaye receptorkii ayuu ku xirmayaa, daawooyinkan receptorka ayuu ku xirmayaa, laakiin haddii kan 100% oo activity uu kasoo saaraya receptorka, kan 50% ayuu kaloo kasoo saaraya, macnaha partial half ayuu soo saarayaa. Waxaa lamid ah marka daawadan opioidka ah oo loo yaqaano buprenorphine. Buprenorphine waxaa loo isticmaalaa dadka daroogada isticmaalo ayaa la siiyaa si loogu gooyo heroinka iyo morphinka inay iska dhaafaan. Varenicline si lamid ah waa partial agonist oo nicotine receptor. Dadka sigaarka cabo waxay addict ku yihiin sigaarka, marka si loogu joojiyo sigaarka waxaa la siiyaa daawadan oo brandigiisa oo waxaa maleyna inuu yahay Champix, laakiin generic namekiisa ayaa ah varenicline. So marka partial agonist waay, macnaa activitygii fullka ma soo saarayo. Salamita aripiprazole. Aripiprazole waxaa waaye partial oo dopamine agonist. So marka 50% activity soo saarayan. Sababtan waxaa waaye marka haddii 50% activeka uu soo saarayo oo responsiga ah, side effect profile oo waxay leeyihiin oo ka fiican full agonist. Aripiprazole hadda dadkan oo daawooyinka la siiyo antipsychotic, dadka maskaxda laga galay waxaa la siiyaa daawooyin antipsychotic oo clozapine iyo ay kamid yihiin, macnaha daawooyin aad iyo aad iyo aad u xoog badan waaye, haloperidol iyo waxaas. So marka aripiprazole waxay ku fiican tahay xoogaa side effectigeed waa ka yaryahay daawooyinkaas kale oo loo qaato antipsychotic. Haloperidol oo kale waxay leedahay side effect oo aad iyo aad halis u ah. So marka side effectyaashaas si loogu yareeyo ayaa waxaa loo siiyaa aripiprazole oo ah partial agonist. Marka antagonist hore aan soo sharaxnay, waa daawo oo receptorkii ka joojinaysa agonist inuu ku xirmo. Waxaa lamid ah marka beta blockers, propranolol, antihistamines oo sida ranitidine oo kale, montelukast oo loo yaqaano leukotriene receptor antagonist oo loo isticmaalo asthma iyo COPD, ondansetron waxaa la 5-HT3 antagonist inuu yahay kan oo waxaa isticmaalo dadka kansarka uu ku dhacay ayaa waxaa la siiyaa daawooyinka kansarka kuwaasoo u keena labolabo oo xad dhaaf ah. Marka si labolabada loogu joojiyo waxaa la siiyaa daawadan oo ondansetron oo la dhaha iyo palonosetron iyo waxay lamid ah. Marka daawadan ayadana waxaa waaye kan waxaa waaye inverse agonist, partial agonist ma ah, mistake waaye. Meeshan waxaa waaye inverse agonist. Inverse agonist waxaa waaye had marka receptorada bini aadamka ah, markii hadda agonist iyo antagonist laga hadlayo, waxaa macnaha loo sharxoyaa in uu yahay receptorkii in oo marna oo la furaayo marna la daminayo. Laakiin sida runta ah qofka bini aadamka oo nool receptoradiisa never ma damaan. Mar walbo receptoradaad waa shaqeynayaan, macnaha dheecaano oo non stop ah ayay soo daayaan oo loo yaqaano constitutive, macnaha si constitutive ah, macnaha maadaama aa nooshahay Receptorada dheecaan ay soo daayaan, laakiin haba yaraadee. Markii full agonist oo kale haduu yahay, haddii wax badan ay soo deynayaan oo 100% oo kale, markii oo uusan agonist meesha joogin wax yaray soo daayaan, 5% oo kale. So marka partial agonistig waxay sameynayaan, waxay 5%ig ah oo kale ayay hoos u dhigayaan, 2% oo kale ayay ka dhigayaan. Macnaha wixii oo physiological normalka ahaa ayay hoos u dhigayaan, sida benzodiazepines iyo hypnotics iyo waxay lamid ah. Benzodiazepine daawooyinkan oo loo qaato hurdada, diazepamka iyo waxaas, iyo markii aad qaadatid waxay joojiyaan, waxay ku xirtaan receptor oo la yiraahdo GABA receptors ay ku xirtaan. Kadib waxay hoos u dhigaan activityga oo maskaxda ka socota, taasoo keenaysa qofkii inuu dego oo xasilo, xoogaa murugadii ay haysay iyo waxaas ay ka degto oo qofkii uu hurdo. So marka waxaa waaye inverse agonist. Inverse agonist aan hor usoo sheegnay meeshaan, partial agonist ma ah. So marka hadii hadda aan u laabano marka curveyadii hadda aan soo sheegnay, kan waxaa waaye example oo noo tilmaamaya full agonist, macnaha daawo inta concentrationka waaye. Badanaad waxaa lagu sameeyaa waxaan curveyaashan oo kale, daawo ayaa waxaa lagu shubaa micro, muxuu ahaa, pharmacology laboratory oo lagu sameeyaa. So daawadii marka in ayaa inta lagu shubaa, waxaa la fiiriyaa marka response uu soo saarayo. Mashiino ayaa ku xiran, sida dooliga intestinekiisa oo kale ayaa mashiin lagu xirayaa. So marka activity uu soo saaro ayaa la fiirinaya. So marka markii la fiiriyo, kan ugu badan activity laga helaya meeshan waayo. So marka meeshan waxay noqonaysaa marka waxaa loo yaqaano EC50. EC50 maxaa macnaa? 50% effect uu soo saaro. So marka haddii oo full agonist uu intaan yahay, haddii partial aan dhahay antagonist, gaar ahaan oo loo yaqaano competitive antagonist lagu daro, macnaha wuxuu u baahanayaa daawadii in badan in lagu daro. Sa arkaysid, kanad waxaa waaye isoproterenol kaligeeda, laakiin waxaa lagu daray antagonist oo ah propranolol. Markii propranolol lagu daray, wuxuu u baahday in intaan oo daawo lagu daro. Macnaa kan waxaa waaye log concentration oo log waaye, concentration oo aad iyo aad u badan waaye, macnaa exponential oo aad iyo aad u badan waaye. So marka ilaa intaanan daawo in lagu daro u baahday. So marka haddii agonist uu yaalo oo antagonist aa qaadatid, haddii hadda oo beta blocker aa qaadatid oo propranolol oo kale ah, wuxuu xirayaa antagonist agonistiga oo adrenaline oo jirka ku jiray inuu wadnaha garaaciisa uu badiyo, taasoo ku saacidaysa markaa in oo dhiigga oo garaaciisa iyo blood pressureka hoos u yaraado. So marka sa arkaysid, marka markii partial agonist lagu daro, curveiga wuxuu aadayaa dhanka midig. Si lamid ah meeshan waxaa lagu tilmaamayaa hadda full agonist iyo partial agonist. Sa arkaysid, kuwan waxaa waaye full agonist, kuwan waxaa waaye partial agonist, macnaha 50% ayay soo saarayaan. Ama wuxuu noqon karaa non competitive antagonist. Non competitive waxaa waaye receptorka haddii hadda saan oo kale uu yahay oo receptor meeshan kugu yaalo, meesha binding macnaha oo daawada iskaga xirmayaan, haddii hashii meel ay tahay oo agonistig antagonistig meel isku mid ay ku xirmaan oo activityga ay kusoo saaraan ama ku inhibit gareeyaan, waxaa loo yaqaanaa competitive inhibition. Laakiin non competitive ka ah, receptorka wuxuu kaga xirmayaa meel oo regulation ku sameysa, macnaa activityga receptorka meel regulation ku sameysa ayuu ku xirmayaa. Taas waxay keenaysaa marka ama antagonist ha ku xirmo ama agonist ha ku xirmo, macnaha ma ku yeelanaysa raad shaqada oo receptorka, maadaama meeshii oo regulationka loogu sameynayo receptorka uu ku xirtay, wuxuu hoos u yareyn karaa activityga oo receptorka. Anyway, macnaa concept oo waxaa waaye oo very complex ah pharmacology. Ha isku wareerinin haddii oo competitive inhibition iyo non competitive inhibition is not important. Macnaha muhiimadda waxay tahay receptorada agonist iyo antagonistic inaa ogaatid. Marka ha isku murjinin, waa complex waxa waaye mawduuca. So qofkii laakiin deep u rabo in oo uu mutaalaca ku samaysto, macnaha bugaagta oo referencega oo pharmacologyga ayuu wax badan ka heli karaa. Kana waa saan hore usoo sheegnay oo aan dhahnay full agonist ayaa jiro oo 100% active gareeya receptorka, partial agonist oo 50% oo kale apply gareeya. Neutralka meeshan waxaa waaye antagonistiga caadiga ahaa Antagonistiga caadiga ah wuxuu sameynayaa habka physiologicalka oo bini aadamka caadiga uu shaqeynayay ayuu joojinayaa. Macnaha never, it's never zero, laakiin example ahaana waxaa looga dhigoyaa inuu zero uu yahay. Macnaha meesha oo constitutive-ka ah oo qofka nool dheecaankii uu mar walba soo deynayay ayuu ka dhigayaa. Inverse agonistigana waa kii hadda aan idin sheegayay oo benzodiazepines oo kale, oo activityga oo neuronska iyo hoos u dhigta, oo qofka macnaha oo ka joojisa xoogaa in oo problemada iyo murugta iyo waxaas ay ka yareyso, oo hurdana ay qofkii siiso. So markan waa kii hore aan usoo sharaxnay. So marka waxaa kaloo jiro oo muhiima inaa ogaatid nooc kale oo antagonism ah. Kuwaan waxaa wahay physiological antagonism kan iyo chemical antagonism iyo pharmacokinetic antagonism. Physiological antagonism waxaa waaye laba daawo oo ficilkooda iska soo horjeeda inaa cabtid. For example, haddaa qaadatid adrenaline iyo ACE inhibitor. ACE inhibitor maxay sameeyaan? Waxay hoos u dhigaan blood pressurekaaga. Adrenaline wuxuu kor u qaadaa blood pressurekaaga. Macnaha laba receptor oo kala duwan oo jirka bani aadamka ku yaalo, laakiin oo ficilka ay qabtaan oo kala duwan ayay macnaha qabanayaan. So marka waali waaye laba daawo iska soo horjeeda qofka inuu cabo, oo macnaha wax faa-iida uu ka helaya iska yar, dhibaato inay ugu imaataa laga yaabaa. Si lamid ah cough suppressant, daawo oo qofka oo qunfaca ka yareysa sida pholcodine oo kale ama codeine in uu cabo, haddana uu ka daba cabo daawo oo expectorant ah, macnaha daawadan oo mucuska ama waxyaalahan oo xawad dadka u fadhiya kasoo saarta. Daawadaas waxay keenaysaa qofkii in waxyaalo badan oo mucus ah ama dheecaan ah ee xawadkiisa kasoo saarta, oo qofkii oo la rabo in oo qunfaco si waxyaalahaas ay kaga soo baxaan oo qofkii oo iska tufo, laakiin waxaa joojisay qofkii inuu qunfaco. Marka see uu uga soo baxaya? Mucus badanna waa kasoo baxaya. Macnaha aad iyo aad ayay u adag tahay, wax waali waay daawadaad. Waxaa arkaysaa dad badan oo isla cabaaya. Qofkii ilan qunfaca haayo, qunfacaasoo dhibsanaya, wuxuu tagayaa pharmacyga, wuxuu gadanayaa daawo oo cough suppressant ah, ilan waxaa ku sawiran packaging oo qurux ah oo lasoo qurxiyey. Cough suppressant wuxuu soo iibsanayaa iyo expectorant. So waa iska soo horjeedaan, laba ficil iska soo horjeeda uu sameynaya. Marka qunfaxina waa joojinayaa, mucus badanna waa soo saarayaa. Marka muhiim waay haddii qof laakiin oo health professional uu yahay, waa muhiim laba action iska soo horjeeda daawo ah in dadka aan loo qorin. Antagonism kale waxaa waaye chemical. Chemical waxaa waaye daawada aa caweysid waxyaalo kale aa la qaadatay in chemical reaction ay sameeyaan. For example, hadda daawooyinkan oo tetracyclineka oo kale, doxycycline iyo lymecycline iyo tetracycline iyo haddaa la cabtid caano ama daawooyinkan antacidka uu ku jiro magnesium iyo aluminium iyo waxaas uu ku dhex jiro. Antacidka badanaa waxaa ku jiro magnesium iyo aluminium iyo waxaas. Marka tetracyclinka iyo metalskaas waxay sameynayaan waxyaala loo yaqaano chelate, macnaa waa isku dhegayaan, ayagaa isku dhegdhegayo. Tetracyclinkiina marka caloosha kuu aadaya, saxarada u aadaya, wax faa'iida ah ka helays malaha, jirkaa gudihiisna maba galaayo, macnaha absorption ma lagu sameynayo oo dhiiggaaga ma raacayo. Wuxuu la falgalayaa calciumka oo caanahii ku jira iyo antacidka aluminumkii iyo magnesiumkii. Marka qofku waa inuusan isla cabin laba daawo oo chemical antagonism isku sameynayaan. Pharmacokinetic antagonismna waxay tahay labada daawo markii jirka uu pharmacokinetic, cashiro ayaan soo gelin doonaa oo wax loo yaqaano pharmacokinetics aan ku baran doono. Laakiin waxaa waaye markii daawada qof uu cabo waa in lagu sameeya absorption, macnaa waa inuu dhiiga raacaa, kadibna waa distribution inuu sameeya oo jirka meel kasta uu tagaa, kadibna in lagu sameeyo metabolism iyo excretion. Marka intii oo metabolismka daawo oo ficilka uu sameynayo ee ficilka kasoo horjeeda sameynayso. Example markii aan fahmaynaa daawadan rifampicin. Rifampicin waxaa waaye daawo antibiotic ah oo loo isticmaalo tuberculosis ama dadka qaba TB. Marka rifampicin daawo aad iyo aad oo loo yaqaano waaye enzyme inducer. Enzyme inducerka waxaa waaye waxay badiyaan ama dedejiyaan enzymeyaasha ku jira ee beerka oo baabi'iya daawooyinka kale. So qof markuu rifampicin cabo, enzyme ayaa aad u bata oo daawooyin kala baabi'iyo. Marka adoo rifampicin caweystid, haddaa ku dul cabtid cyclosporin. Cyclosporin waxaa waaye daawo oo hoos u dhigta immune systemka, waxaa waaye Immune suppressant ayaa loo yaqaanaa. Waxaa badanaa qaata dadka keliyaha laga bedelay iyo dadka oo qabo cudurada oo autoimmune diseaseka oo kale oo zaa'idka ah ayaa qaato, sida oo Crohn's disease iyo ulcerative colitis iyo waxaa dadka qabo ayaa la siiyaa si immune systemkooda ama difaaca jirkooda hoos loogu dhigo. Soo marka dii qofka rifampicin uu qaadanayo, haddana uu ku dul qaato cyclosporin, cyclosporinki wax u taraya ma jiro, sababtoo ah rifampicin ayaa waxay keenaysaa enzyme badan in lasoo saaro oo baabi'inaya cyclosporin inta uusan gaarinba jirkii. Macnaha beerka ayaa isbaar u taala. Sida caadiga ah, qofka markii daawo uu cabo, mandhexarkiis ayaa soo qaada. Inta uusan dhiiggiisa gudaha usii gudbin, beerka ayaa sifeeya daawadii. Marka cyclosporinki aa cabtay, beerka markuu gaaray isdhanba 90% jirka dhanba waa laga saaray, macnaa dhiigga dhan ma gelin, waa la sifeeyey. Maxaa ka faa'iiday marka? Marka muhiim waaye laba daawo oo pharmacokinetic interaction uu ka dhexeeyo in qofka uusan cabin.